Raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo qurux badan oo farxadeed oon u dabaaldegayno walaalkeen Cumar Faatax oo ka keenay guul weyn doorashadii ka dhacday duqa Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waad ogtihiinoo doorashadan waxay ahayd doorashadii ugu xaraaradda badneeday uguna ficilka badneeday, laakiin guulu laba nin kama qosliso oo weligeedba guushu meel bay aadaa, ama kubad ha la cayaaro ama kaarto kale ha la isticmaalo, wixii lagu challenge gareeyo oon qolabay raaci jirta. Marka waxaan keliya oon rabnaa in aad noo hambalyaysaan tiimkii iswaalwaalay ee ninka cad ka waalay ee beenta u sheegay ee shaaha sii. Maanta garbaash ma jiro, garbaash wuxuuna u jirin sideedaba ninka ragga oo markuu guulaysto waxa waaye no buuq waay. Wallaahi bilaahi, qofku markuu guulaysto inuu dadka garbaasho maaha. Dadka tartamay naftirkooda waa loo mahad celiyaa. Waxaa la yidhaha meel fiican baad timideen, dhiirigelin bay idin tahay, next time baad cashir ka baranaysaan, soo dhowaada walaalayaalow, Soomaali baan dhammaanteen wada nahay. Fiiri, waa gobonnimo hadlayna, annagu idima caynayno. Adduunku maantay waxaad rabtaanad samayn laheedeen, baraha bulshada lama joogeen, buuqiina lagama seexdeen, laakiin annagu waxaan leenahay waa tartanteen, waana dadaasheen, waan idin soo dhowaynaynaa, waana inaad noo hambalyaysaan, xafladaha iyo xilwareejinta iyo aad nagala soo qayb gashaan, sababtoo ah kurtigeenba hal qolaa noo Soomaali la yidhaahdo, hal nin baana noo soo baxay, soo maa? Asigaasaana wada matala. Marka waa marka in aanan maanta meeg laydin qaadan oo laydin garbaash. Garbaash waxa la yidhahdaa waa laisjiijiiday. Waxa waaye fakta hore horta risaasta layskama dhammeeyo. Fadidadadadad haddaa inta tiraahdo 250-ka baaloto shiliska beekaamika kugu xiran tororog haddaad siiso, adeer sacboolead ku soo dhacaysaa. Waxaa laga yaabaaba ninkaa xoog badan inuu qoraga kaa maruujisto. Waxaa la rabaa waxaad inaad beeqaanaysato meesha ka soo dhacaysa xabadduna aad hal xaba ku ridaan. Fuli ula badan lama noqdo, tororogna xabadda lama siiyo. Midda kale, tusaalahaan haddaad dagaal gasho, ciidankaadoo dhan haddaad dagaalka wadagelisay daalaan, waa lagaa guulaysanaa. Waxaa la rabaa haddaad haysato 1000 askari inaad 200 dagaalka geliso, salaada duhur markii la gaarana aad 100 soo geliso. Dhaqdhaqaaqaada cadowgu la socdaa, moogta aad diriraysin. Markaas waxaa leeleeyahay ninkaa waxba u maaray, laakiin weli maxaa gadaal kuu jiro? 700 oo badar iska cunayso oo meel gadaala fafadhiso oo iska sheekaysanayso, qaarkood jar cayaarayaan. Markii haddii Alla kuu idman hayo, marka salaada casir laga soo baxo oo saddexdaadii 100 50 dhimatay, 100-na dhaawac tahay, xaaladdu adag tahay, ayaga sidoo kale khasaare gaaray, ilaahowna kala wad ay taagan tahay, 700 oon hal xaba ridin oo ciil qaba haddaad soo gelisa ka war, wixii oo dhan oo kaa soo horjeeda soo qaniimaysamaan. Nimankaan Hawiye marka kaartaxumada ku dhacday kiiska iska waaleen, kiiska ay iska waaleen meeshaan. Marka tartiibto waa loo boqol boqoley, waa loo boqol boqoley, waa loo boqol boqoley, waa iswaaleen, baraha bulshaday tageen, xafladay xalay dhigteen, wixii o dhan hadda waa la delete garay. Soo arki maysa barahooda gal, waxaa dhan waa dabaaldegaayeen FIFA Galmudug oo kaalay. Wiilkan yaroo Cumaroo say walaahigaaba suu ku haysateena Hiiraan State uu yidhi. Ninkaanu xafladihii dhammaay buu tegey, tii Ogaadeen buu tegey, tii Galmudug buu tegey, tii Majeerteeniya buu tegey, tii Isaaqland buu tegey, tii Hiiraan State buu tegey, tii Hirshabeelluu tegey, tii Banaadiruu tegey, tii Jubbalanduu tegey, tii Koonfur Galbeeduu tegey. Maxaa Hiiraan State ka soo qoray, walaalayaalow? Hiiraan State ma waysan centraalkii Soomaaliya ahayn? Ma waysan hooyadii Soomaaliya ahayn? Ma waysan hooyadii geesiyada ahayn? Ma waysan hooyada halganka ahayn? Ma waysan meesha keliya oo dadka wax noqdaa ka yimaadin aysan ahayn Hiiraan? Hiiraan Soomaaliya, bal Hiiraan soo ma ahan dadka Soomaaliya madaxweyne ka noqday saddex marka loo qaybiyo labo meesha ka yimideen, soo maaha? Marka Shariif oo Mahadaay ka yimid laga reebay, Cabdullahi Yuusuf oo Gaalkacyaa, waxa kaloo dhan meesha ka yimid waa Hiiraan. Hiiraan marka in la yidhaahdo waa ka xanaaqnay Hiiraanuu yidhi ninka hadda aad wadeenoo yuhuudka xalay Galmudug Galmudug FIFA uu dhahay, waa caadi, ololihiisay ka mid tahay, taageerayaal buu ku leeyahay. Marka cidna maahan inay ku colaadiso Galmudug muxuu u yidhi. Marka adinku waxaad dadka ku colaadinaysaan Hiiraan State muxuu u yidhi? Waa helna karaa, maanta waa faraxsannahay, kursigiina waa haynaa, warna waa idinka tegay. Midda kale, nimankan aad la challenge garaynaysaan Hawiyo, shan xildhibaan oo kale la soo baxeen marka Cumar Farey laga reebo maayara. Adinku xataa hal ku-xigeen ma wadaan. Wixiinu marka TikToka iyo Facebook Live lasoo furo iyo booto iyo dad la caayo iyo waxyaalo dad aan kula diriirsanayn oo laysku diro, dad jiifoo lasoo kiciyo, ma dhaafto. Cumar Farey iyo Jacob, Cumar Faatax iyo Jacob Farey ba xagga noo dhige, shan kaloo xildhibaanoo Daarood wataa. Hawiyo maxaa wadaanaa sheekaysanah? Maxaa wadiin? Hal ma haysaan, xataa hal ku-xigeen ma haysaan. Oo marka wixii qarash la galayo oo diyaarada la raacayo oo dadka la caayinayo oo bulshada la kicinayo maxay ahayd? Hal bacaad lagu lismay ahayd? Miska hadlayseen adinku? Nimankaan shan kaleba la soo baxeenba, kan adugu iska dhaaf challenge-ga ku jiray. Midda kale.
Baashaan haddaanad adunku dadka kicinaha oo aanad hurdada ka toosinaha oo aanad xaafadaha u garaacinaha, waxaa laga yaabaaba inuu Jacob Frey iska soo bixi lahay oo warba looma hayn. Doorashadan cid ogeed male. Dadka adinkaa tusay, dadkaan adinkaa xaafadaha kasoo kiciseen. Xaafadaha markaad kasoo kiciseen, baashi marka xaraarad bay yeelatay. Marka dhibka idin qabanaya wuxuu yahay qof Soomaaliyahoo taagan oo hooyo Soomaaliyeed ay arkaysa wiilkeeda, wiil dugsiga la dhigan jira ama jaamacadda, nin gaal uma codaynaysoon ku afahayn oon ku diin ahayn. Marka baashu way idinka wareerta. Xataa waxaa la rabay in aad soo sharaxdaan musharax Hawiye oo kaleeto oo Soomaali ah hoosey, wallaahi inaad soo sharaxdaan oo la yidhaahdo challenge laba Soomaaliya. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaalida guud oo calanka buluugga bannaankeeda joogto, shanta kaleoo Soomaaliya ah, waxaa ka gadmi lahaa qof kale oo Soomaali ah oo laba Soomaali ay tartamaysa. Laakiin waxaad tidhahdeen adinku Soomaaliya oo dhanaa waxaan la tartansiinaynaa nin gaal ah. Cayrow loo bixi, haddii Alla kuu idmanayo, Galmudug loo bixi, Hawiye loo bixi, magacyo loo bixi, macawis loo xir, Xasan Sheekh loo geey, Muqdishoan kuga casuunay la yidhi. Siro baashu waa danta maanta. Waxaas waxay ku tusaysaa markii cadiifadda, laablakaca, waxyaalaha aan laga fiirsanay, macnaha badan aan ku fadhin, kiis iska waalnimada. Walaalayaal, horta barnaamijku garbaashna ma daarno oo maantay farxad iyo wuxuu daaran yahay inaa nala dabaaldegtaan. Waa haddii aad tihiin dad wax garto. Haddii aad tihiin, nala dabaaldega, kaalaya, nagala soo qayb gala. Dabaaldegii baa socdo, haddii Alla kuu idmanaayo, mashxaradiintii baa socoto. Dee gabadhii Hindidana shalay idin soo afjarta, anaaba soo dhigaba. Masiibo idin qarsan ahayd. Galabtii marka la gaara ayadu way kaydsanaysa, in ka badan 200,000 oo cod bay haysatay dadka ayada taageeriya, dadka ay wax u tahay meeshaan. Marka xidido baa horey loo duugtay. Adduunka hadda baa iska imaanaysaan. Muqdisho baa diyaarad looga imaanayaa. Af qalaad lama yaqaano, aqliga cambuulaa laga yahay iyo shaah riinjiya in la cabo, aqli kale ma jiro. Xigmadda iyo hadalka waxaa laga yaqaanaa in live lasoo furo, dadka la caayo, qolo kale wax laga sheego. Ka waran marka qofka aad ku dheggan tahay haddii uu shaqadiisa wato, shan xildhibaan iyo maayar soo saarto hayso, adigana ay live-ka bes kaaga eg tahay inaad dadka caayso, inaad buuqday, inaad ummadda isku dirtay, inaad isku ballamiso? Waxaan rabnaa marka cashiro waaweyn baa halkaas ka dhacay. Annagu Macawisley markaan nahay maanta guul baan jiifnaa. Waxa walaale ah oo mataane ah maantay oo maayarku markuu kursiga fadhiisto waxa waaye Beled Weyne iyo Minneapolis meesha la yidhaahdo waa mataano. From now on waa walaalo. Waa inaan Cumar Faatax ka soo dejinnaa Ugaas Khaliif International Airport. Waa in uu Macawisley la soo walisaqeeyaa. Waa in Maxaasi Muqokuri uu jeceb iyo suba ku soo cunaa. Waa inuu soo manseexdaa. Waa inuu Buulo Burto diyaaradda ka soo raaca. Wallaahi maasaa samayn karo, maasaa ka wareega karo. Yaa soo saaray ninkan? Yaa dhiigga u shubay? Yaa dadka xaafadaha ka soo bixiyey? Yaa kursiga fadhiisay? Hiiraan State, Hiiraan State. Marka dad heel gala waa meel kaaga maharaan saaxib, meel waa ku geyna dadka. Marka dadka wax ka dhigo oo dadka meel geeyo waa ree Hiiraan State. Soomaalida kale ku dhex qaris waaye, waxay yihiin male, minority waayen. Waad aragteen hadda nin gaala bay wateen, cirkay geeyeen, dhulkay geeyeen, bun bay siiyeen, cambuulay siiyeen, macawisay u xireen, Muqdishoy geeyeen, Galmudugay geeyeen. 30 percenteedna waa dhaafi waayeen. Hiiraan State meeqay geeyeen ninkan? 82 percentage. Safarkiisa koobaad marka waa inuu Beledweyne yimaadaa. Adduunyada maanta bes maaha, doorashadu maanta bes mahayn. Beriya haddana mid kale imaanay, beriyaa qof kale imaana, beriyaa asigu soo laabana. Hiiraan State marka waxay sugaysaa oon la qarinaynin, oon hoos loo dhehaynin, oon dadka laga qarinaynin, oon munaafaqad ahayn, oo xaqiiq ah in ninkaas safarkiisa koowaad ee bannaanka Maraykanka uu ka soo degaa Beledweyne, uu yimaadaa Macawisleyna, uu la soo qaxweeyaa. Cabdibilo waa inuu gadaal ka raaca. Hadduuna taa samayn karin, hadhow bay noo taallaa munaafaqad. Annaga reer Hiiraan moogtahay, dadka warka uma qarino, mana u munaafaqayno, beenna uma sheegno. Adeer, habeen iyo maalin dadku ma seexan, waa la soo jeeday. Dad baa shaqadoodii soo xiray, dad baa waxa waaye waxbarashadoodii xataa ka baaqatay, dad baa waxa waaye indhahoodii ku soo jeedo. Beledweyne aan kaa rabnaa inaad timaado, kadibna xaafadda Jicibta lagu geeyo, lagu soo kariyo. Beledweynena mashruucyada ugu horreeya waa inaad ka fulisaa. Adeer, waxa waaye waa la ismaal gashtaa. Rag waa intay ismaal gashato, rag waa intay ismaal gashato, isla jamhadayso, dhiigga isku shubto, isku ballan furin, isla dhimataa. Marka waxa waaye annagu aqliga hiraabka oo kale ma lihinoo kuma dhehayno. Waxa waaye hiraabka moogta hata lacagay bixinaan, hebel lacag sii, hebel wax u tuur. Maya, annagu shilin ma rabno, xataa $100 qof sii kuma dhehayno. Muhiimaddu Minneapolis iyo Beledweyne waa inay noqdaan mataano la walaaleeyo, la mataaneeyo, isku xirmaan.
Mashaariicdu ay ka dhexayso, dalxiiska iyo hiddihii dhaqanka uu ka dhexeeyo. Muhiimaddu waa taasaa. Horey waa inaan u wada soconnaa, keep going waa inaan wada samaynaa. Fareyow marka dardaaran waa qabtaa, dardaaran waa qabtaa. Waxa waaye Farey waa laga waalay. Inta 10,000 dir, inta 100,000 dir, inta 20,000 dir, inta 30 dir, inta wadna Hawiya. Ayagu sidoodaba ninkaan inay lacagta ka dhacaanay rabeen moogta, lacagay ku shaqaynayaan dadku. Hadday dhaqaale ku joogaan oo aysan ku joogin qadiyad, wuxuu meel ma tagaan. Baasha waxaa la rabaa qadiyad inay tahay ay kaa go'an tahay. Xasan Sheekh hadda ka hor qolo la weydiiyaa layidhi, markaasuu wuxuu yidhi yaa layidhi, lacagay igula joogeen waa sii jiray, waxaan u dirsadan waa ii keeni jireen, qadiyad ban iskulama jooginuu dhaha. Marka hadda Farey iyo Hiraab lacagii laaluush iyo corruption ay iskula joogeen mogi, qadiyad iskulama joogin. Laakiin annagu Cumar Farey qadiyad baa iskula joognay, galaas biyaa iyo laaluush iyo dhaqaale iskulamaan joogin. Inaan wax wada noqonno oon Minneapolisna qabsanno, Beledweynena aan dhisanno, qadiyadda aynu wax taariikhahoo haro oo hadafa oo jiilka dhalanaya loo sheegay ahayd. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan u sheego, adduunka waxaa la raadiyaa. Anugu intaasaan jenaraal u ahay, Soomaalida kale ee isbaarada dhigatay ee dumarka kufsata waxba igama gelin. Intaasaan soo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, adduunka weligaa waxaa laga shaqeeyaa wax taariikhahoo haro oo meel yaallo. Adduunka lagama shaqeeya maanta noo kala tuur, maanta maxaad haysaa, maanta ku soo rid, maanta 10 baraha bulshadaan keenee min 200 u tuur. Waxaas meel laguma gaaro, dadna wax uma qabato, dadkana lacagtay ka dhammaysaa, guulna laguma gaaro. Laakiin wax qadiyada oo taariikha oo muuqdo oo haro oo laga sheekeeyo oo maqaama, markii kursi la hela dhaqaalana la hela. Marka dadkayga ka soo bilow Jubbaland ilaa Boosaaso joogow, caasimadoodu ay Beledweyne tahayo, waxaan rabaa in aad barataan meesha aad ka haysaan oo qadiyadda ah. Dadkii idala tartamay iyo dadkii aad challenge garaynayseen waa aragtay baashu uga soo aruurtay. Inta maxaan marsiinaa, inta maxaan marsiinaa, deegaanada siday ka dhigteen waa aragtay. 30 wiil oo kabala bay deegaanadooda uga carareen. Waxaa yeelaayo xataa haddii rasaas la siiyo hal konteenar ay ku dagaalamaan, way kala iibsadaan. Suuqa meeqay ka maree? $1.50 noogad waxa la yidhahda. Waxaas marka meel laguma gaaro, magac laguma keeno, wax laguma noqdo. Ballantaynu marka waxa waayen inaan hore u soconnaa, magaalooyin kale inaan raadino waa. Marka hadda Minneapolis waa haynaa mugta, magaalooyin kale inaan kusii fidna waa inaan isfidinaa. Maraykan oo dhan waa inaan la wareegnaa, Yurub waa inaan usoo jeesanaa, Ingiriiska duqaan waa inaan ka ridnaa. War caalamkan aan ku noolnahay waa inaan ka talinaa, buuq la'aan, qoray la'aan, aflagaada la'aan, musuq maasuq la'aan. Adduunka waa laga daalay dil iyo dagaal iyo qab iyo tig iyo isbaare iyo naag la kufsaday iyo dumar la dilay iyo waxaas waa laga tagaa. Hadda ballantaynu waa waxa la barto, caalamkana siyaasadiisa hala jaangooyo. Weliba waxaan rabnaa go'aamada caalamka meesha lagu gooyo inaan dad ku yeelano 10-ka sano, 15-ka sano, 20-ka sano oo soo socoto. Annagu cidna tartan kulama jirno, cidna ma aflagaadaynayno, cidna kama qaylisiinayno. Dadku ayagaana soo raadsado, ayagoo magacayna ku qaylinaayo oo caaytamaayo ayagaa yimaado. Way dhici kartaa inaan marmar ka fal celinno oo nidhaahdo been baad sheegaysaa, laakiin sida xaqiiqada waxay tahay annagu baashaaynu challenge maaha. Hadaf baan leenahay, meel baanu soconnaa, inaan wax qabsanna baa naga go'an, inaan hore u soconna baa naga go'an, adduunka inaan wax ka noqonnaa naga go'an. Ciddii kale walaalaheenahe aan wax wada noqonayno Soomaaliyana waa soo dhawaynaynaa. Annagu reer hebel naga ilaali iyo waa yeelaynaa iyo waa dilaynaa iyo waa dhacaynaa iyo afkayno shuqul kuma lihin. Waxaan rabaa inaan daqiiqadda ugu dambaysa kusoo khatimo. Waxaan dhegaystay sargaal hore RRA ah oo waraysi bixiyey. Horta waraysi markii la bixinayo TV la yimaado, sargaal la yahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaada aad ka dhaltay si gaara wax loo sheegayo, waxaa la rabaa barnaamijku inuu kala duwanaado. Qof bare bulsho iska soo furto, iska qaylinayo, iska buuqaayo iyo qof mas-uulaho waraysi bixinaya way kala duwan tahay. Dee waxaas waraysi lama dhihi karo. Iyo nin weyn oo sargaal ah dacaay bay ahayd, aflagaada bay ahayd, dad dhintay iyo dad nool. De Soomaaliya nintiga waa iswada dirirtay, waa la isku wada dhacay, ama SNA ha ahaato ama Salbalaar ha ahaato ama Jenaraal Caydiid ha ahaato, waxaasu shalay bay ahayd. Laakiin waxaa fiican iyadoon cadiifad lagu dirin taariikhda si saxa siday wax u dhaceen in looga hadlo. Laakiin anigu weligay ma arkin mas-uul soo meel soo fadhiisto dad caayna, laakiin haddana taariikhuna lahayn uu sheegtay. Nimankii SNA iyo Salbalaar iyo dadka soo afjaray oo finaali ugu dambey gacanta dambaysa annaga ahayd, laakiin wuxuuna lahayn uu sheegtay, wuxuuna lahayn uu sheegtay, annagaa u dambayno oo wada qabno, maxaabiis ka dhigno dhaa. Taasna beenay ahayd. Kolley saraakiilahayna nool oo qurba joogta ah oo soo noolahay baan ka rabnaa siday wax u dhaceen inay ka hadlaan, laakiin RRA waxay sheegteen waxayna lahayn.
Been iyo brobagando iyo naxliya ahayd. Dadkaas dadkii ugu dambeeyey oo afjaray hub ahaan iyo wiil ahaan oona dagaal dambe aysan qaadin annaga ahayd finaalka.